Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.
Xildhibaan Bashiir Ibraahim oo ah xoghayaha guddiga amniga baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, weliba isku mid ah xildhibaanadii maalintii shalay safarka ka seedan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baayus, oona markaasay la hadalaya qaar ku mid ah shacabkii hadhawaaye guddoomiyaha cusub ee markaas la magacaabay degmada Qansax Dheere, iyo weliba usan sheegay shacabka inta dhawaa markaas la kukiyi doona beero ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ku degayan degmada Qansax Dheere shacabka, waana markaasay si toos ay degi dooneen shacabkii oo la hayeen oo markaas beerashoola ka wareeji doonaa. Saas oo kale uu sheegay inta markaas dhowaa magaalada ku bilowda doonaan mashaariic lagu hormariyo dhinaga beero.
Marka may basuul agaasimaha saadi beero 7 sano 8 sano intii la deganyahay aragi tiyadaha tina may buu ahaa intii hadduu kor la deganayna sabablay wey amni darrada sheentay maahina xumaan kalena mahaan intii hadduu kor lisun ku deganay may basun kulanaha isku raal lahaada, laakiin sidan ka dhaqsiyaha badana beerona liinku guure garoonka degmada Qansax Dheere korshe iyo xeran ku suubsadaana meela amnigu ku soo wali hadduu ku damboy wadanka may boo doorashooyin yaa ku dareeraan dad badan oo musharaxiin waa kooyahaya. Insha Allahu kii dalki dadka anfacaw Ilaahay meel araayiso xukunkan dhiibe, Ilaahay xukunkan dhiibe. Shariif Xasan Sheekh Aadan may buu ahaa geed hoostiisa wala ku bilaaway, geedkan wala isan arag haytan isu naftitiis heerkan diirsi isu naftiis may buu ahaa mahad gaar oo leeyahay nankii geedka inta liinka kooy ariishay liin weeri tababar liinsay quraca ka elisay haddana Guriceel ima tabaga Dhuusamareeb liinka wadna oo haddana idateeda le roogan adogun isku reeb la ari tanyada eba may buu ahaa mahad gaar ee waleeto nang nasiib la waa hele. Marka xuquuqlaan hoob lahayn xuquuq wal hele Ilaahay idin shay ciidamada mardhow wal diiwaan geliyey raashinka aan bilaawade wal araayisu baasi aan bilaawo maas aan weela shacabweynaha ku nool degmada Qansax Dheere may basin sin ku codsadaan in isan la shaqeytaan guddoomiyaha degmada, may basin ku codsadaan in isan amniga nanka la rabo Cabdirasaaq la rabo may buu ahaa nangeeki aan baahanay ma ee Qasa Dheer inuu sakanagada Qasa Dheer us oo meel araayo isu geeki gudubi wasaaradda maaliyadda isu rooga beeso oo meel araayo bili 29 shaqaadaw yaa mayba ku doorbiday in shacabkan degmada Qansax Dheere oo dhibaataysan isu dulba ku qaado. Dad badan aa meel araayo yaa meel araayo warsani nan kasta meel araayo geeki meel araayo aradiyeedahay oo go'doon intee managaba kor ah, laakiin usu may buu ahaa eed iyada haliyey iyo geensina iyo usuun dhabar adayg in usu geeka degmada Qansax Dheere usu kooyo sida geeka iyo atanga meel rawal ku bedela degmooyinka kale heerka marahayaan in usu ku hormarsiyo ballangaha noo ka qaadi. Taasna may buu isu gacmo gobatano la shaqaytaan yaa meel raa yaa isuuna meel raa yaa guulas deero kor may ba marlaba sun ku codsadaan in isu eedan la shaqaytaan.
Shaqo wanaagsan.
Tan kale may buu ahaa wasaaradda macdanta biyaha yaa dareerta meel raa biyo gelin magaalada tan oo dhan meel raa cid kasta oo tubadiye lingiliyana insha Allah mardhow yaana tan yadana raja weynna may baa dareera agaasimaha wasaaradda beeraha dareera beeraha oo siin ku deganta Amazon siin ku deganta wal siin ku guuriye Amazon may baa degaasa eelboorka degmada Qansax Dheere yaa hadii la tiya degaas.
Cabdullaahi Maxamuud Sac Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.